Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacmay booyad shidaal oo caawa fiidkii uu dab ku qabsaday agagaarka kaalinta Seed ee magaalada Boorama. Booyadaasi oo naafta u qaybinaysay qaar ka mid a kaalmaha shidaalka ee magaalada Boorama. Taliyaha ciidamada howlgelinta gobolka Awdal iyo sidoo kale ciidamada debdemiska ee gobolka Awdal oo ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay booyadaasi ayaa waxay sheegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkan waxaa lanoo soo sheegay 7:50. Howlgalkan wuxuu ahaa booyad naafta siday oo ku shubaysay kaalinta Seed. Haddana waan dhammaynaa howlgalkaasi, waxaana dhaawaca saddex qof oo ka mid yahay darawalkii booyadda. Wixii kale faahfaahina waxaan ku wareejinayaa howlgeliyaha booliska.
Kan waxaa ka dhacay khasaare badan baa ka dhacay, laakiinse waxaan xoog 100% ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal. Xoog baan ugu mahadnaqaynaa. Dhawaaqa soo dhacay iyo marka ay yimaadeen isku mid ayay. Waxa 100% ammaan mudan dareewalka ka soo dhaqaajiyey iyadoo ololaysa suuqa dhexdiisa kaalinta ku taalla ee shidaalka lagu shubaayey, iyadoo ololaysa dhiiranaanta soo dhaqaajiyey ee magaalada ka soo saaray. Xoog 100% baan ugu mahadnaqay. Waana dhaawac iminka, isaga iyo saddex nin oo ku jiraaba waa dhaawac, waxaana lagu dawaynayaa cisbitaalka weyn ee magaalada. Baadhisteedana gadaal baanu ka soo sheegaynaa, insha Allah billahi kariim, intuu halkay ka timi, waxa dhibta keenay. Baadhistaa baadhis baanu ku jirnaa, gadaal baanu ka soo sheegaynaa. Laakiinse waxaan xoog ugu mahadnaqaynaa ninkaa dareewalka ahaa ee booyadda suuqa dhexdiisa kala soo cararay ee koonaha magaalada markuu dhaqaajin waayey bartaa kaga dhacay macan isagina wuxuu ku jiraa dhakhtarka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isaga iyo ragga kale ee dhaawacaaba inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.